ورد الشيخ فزاع الخصوم، وسوق الشر أهوت للكساد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kulankii ama fadhigii saddexaad ee ciwaankiisa gaarka uu ahaa maxay tahay khilaafka ama masalada noo dhaxaysa aniga iyo Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi. Fadhigii hore ama kii labaad ee inoogu dambeeyey waxaan tilmaamay masaladan noo dhaxaysaa inay laba suuro yeelan karayso. Suuro aniga iyo isagu aanu isku waafaqsannahay inaanay bannaanayn, waanan ka soo warramay. Waxaan fadhigan markaa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala iyo fadhiyada xiga maxay tahay haddaba suurada aanu isku khilaafsannahay loona baahan yahay inay caddaato, oo alxukmu cala shay farcun can tasawurihi bay qaacidadu tidhaahdaa. Shayga inaad xukunto waxaa ka horaysa inaad tasawurto oo suuradiisu ay kuu caddahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa laba suuro oo laba xukun oo kala duwan leh inay iska kaa dhex galaan. Tii hore aynu tilmaamnay iyo tan inta aanan gudagelin waxaan in yar iftiimin doonaa insha Allahu tacaala kelmaddan xisbi la yidhaahdo luqadda carbeed waxa lagu yidhaahdo. Xisbigu xagga luqadu waa aljamaacatu almujtamicuuna calaa ra'yin wa amrin waaxid, waa qolada ku kulanta arrin waaxidi ay midayso oo arrin isugu yimaada ayaa xisbi la yidhaahdaa. Sidaas ayaana qur-aanka ugu soo arooray. Kana laasimi mayso inuu magac leeyahay ama meel mucayana ay wada joogaan oo meel waaxid ay ku wada sugan yihiin, ka laasimi maayaan, laakiin waxaa midaynaya arrin ayay ku midaysan yihiin. Curfiga mucaasirka ah ee xilligan aynu nool nahay xisbiga waxaa lagu itlaaqaa inuu yahay ijtimaacu طaa'ifatin min annaas litaxqiiqi ahdaaf mucayana taxta haykalin idaariyin mutacamad fikriyin aw siyaasiy. Waa inay qola kulanto dadka ka midii ahdaaf mucayana si ay u xaqiijiso, iyagoo ku hoos sugan maamul iyo haykal idaari oo loo qasdiyey, ama xisbigaasi xisbi fikriya ha noqdo ama mid siyaasiya ha noqdo. Waxaa bale waxaa suuragalaba inay xagga caqaa'idda isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin hadaf mucayana inay mideeyaan. Taasi waxay ka duwan tahay tafaruqa. Marka la yidhaahdo fulaanu min ahli tafaruq iyo fulaan marka la yidhaahdo waa xisbi, farqi baa u dhexeeya. Ka hore waxaa laga yaabaa ciddan odhanaysa ama hadday garanayso inaanu istifsaar badan u baahnayn oo macnihiisa la garanayo, laakiin xisbi marka la itlaaqayo waa in la fahmaa xisbiga waxa looga jeedo. Walidaalika kelmadda taxasubka oo iyaduna xisbiga ka soo jeeda, culimmadu marka ay tilmaamayaan waxay ku xidhaan manaad ama dabin ama qayd bay ku xidhaan tusaysa inaan maqsuudka xukunku aanu ahayn mujaradu ijtimaaca. Taa marka waxaa ka soo baxaysba in xisbi la helo haddana mamduuxa iyo in xisbi la helo haddana madmuum ah. Sababtoo waxaa la eegayaa waxaanay ku ijtimaaceen, maadaama asalkii luqadda iyo curfigan mucaasirka la yaqaanaaba ay tilmaamayaan in ay yihiin dad wax ku kulmay. Marka waxa ay ku kulmeen baa la eegayaa. Bal aynu eegno culammada mucaasiriinta ahi kelmaddaa markay ka hadlayaan sida ay u tilmaamaan iyo meesha ay xukunka geliyaan. Waxau leeyahay Sheekh Alalbani: ina ataxazuba waltakatula fi jamaacaatin mukhtalifati alafkaar wa mukhtalifati almanaahij waalasaaliib laysa min alislaami fi shay. Taxasubka waxaa la yidhaahdo is-urursiga iyo takatulka jamaacaad la noqdo, jamaacaadkaasoo bayna qowsayn mukhtalifati alafkaar wa mukhtalifati almanaahij waalasaaliib laysa min alislaami fi shay. Idan wuxuu sheikhu tilmaamay In shay noqon karaya sidaynu dib ka tilmaami doonno manaadka damiga ee jamaacaadka loo maagayo ama jamaacaadka qaarkood loo maagayo manaadkooda. Oo wuxuu yidhi jamaacaadka xagga afkaarta iyo manaahijtooda ay kala tegsan yihiin iyo asaaliibtu laysa min alislaami fii shay. Ibnu Cuthaymiin oo kale raximahullah waxau leeyahay: laa yajuusu lilummati alislaamiya an yatafaraquu axzaaban likulli taa'ifatin manhajun mugaayirun limanhaji alukhraa. Ma bannaano ummadda in loo qaybiyo ay u kala tagaan axsaab oo daa'ifo kastaaba ay leedahay manhaj muqaayiro iyada u gaaro ta kale ay kaga duwan tahay. Bakr Abu Zayd, Sheekh Bakr Abu Zayd isaguna wuxuu leeyahy: ina inshaa ayi xisbin fi lislaam, ina inshaa ayi xisbin fi lislaam يخالفه بأمر كلي أو بجزئيات كثيرة لا يجوز ويترتب عليه عدم جواز الانتماء إليه. Wuxuu leeyahay in la aasaaso islaamka dhexdiisa urur laga aasaaso kaasoo islaamka ku khilaafaya, kaasoo islaamka ku khilaafaya biamrin kuliy aw bijus'iyaatin laa yajuus, ma bannaana ka sidaasa. Idan halka haddaynu ku dhaafna kelmadda xisbi iyo taxasub iyo ahlucilmigu say u isticmaalaan, waxaynu gelaynaa haddaba suuradii mukhtalafun calayhiga ahaa ama mukhtalafun fiihiga ahayd, mutanaasacu calayhiga ahayd ayaynu gudagelaynaa. Suuradani waxa weeye: huwa maa xukmu qiyaami jamaacatin aw jamaacaatin dacawiya cala caqiidati ahli sunna waljamaaca اجتمعت لإدارة وتنظيم العمل الدعوي، ولها هيكل إداري منظم يتكون من هيئة عليا تجتمع دوريا في المؤتمر العام وتخطط سياسات الدعوة، ولها لجان وفروع ومركز عام لتنفيذ توصيات المؤتمر العام ومناقشة الموضوعات المستجدة قبل انعقاد المؤتمر العام. ويتبع هذا المركز الأمانة العامة، أو ويتبع هذا المركز الأمانة العامة التي تندرج تحت أمانات كثيرة في شؤون الدعوة والإعلام والطلاب والمرأة والمشروعات والتعليم وغير ذلك. ويتبع المركز العام أيضا مجلس شؤون الولايات، وفيه رؤساء الولايات والمحافظات وأمناء المدن. ويتبع هذه الإدارات فروع متعددة لها نشاطات مكثفة ولقاءات علمية ودورات شرعية. هذه الصورة. Suurada haddana Soomaali gareeyo, suurada khilaafku ka taagaya jawhariga ah ee aan aad u rajaynayo haddii Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi iyo ragga la midkaa ay diideen oo ay ku celcelin ay diideen, bal cala alaqal mujtamaca musalliinta masaajidada ku tukanaya mar walba buuqani ka dhex istaarmayo iyo ardayda ay macaahidda iyo maraakista ku hayaan, bal suuradan ha weydiiyaanoo ha ka duubaanoo ha yidhaahdaan suuradaa la sheegay ee noocaasa bal xukunkaad ka aaminsan tihiin iyo daliilkeeda iyo ahlulcilmiga sidaa diiday, bal intaa noo sheega bikulli wuduux. Suuradani waxa weeye dad jamaaco ama jamaacaad badheh, laa ba'sa, bishard caqiidadooda ay aaminsan yihiin iyo aytay ku yeedhayaanba ay tahay caqiido waafaqsan caqiidadii salafka, laakiin u kulantay liidaarati wa tandiimi alcamal addacawi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan tandiim ma ogolin, tandiim waan ogol lahay, tandiim maanaan diidin, dacwadda ina tandiimiya maanaan diidin. Hadalkaasoo dhan inta jaaniba layska dhigo, suuradan aan dhisan ee weliba saan dib ka sheegi doono waaqic leh, in bal laga jawaabo waxa ay tahay. Daa'ifada noocaasa ama jamaacada noocaasa waxay u kulantay inay maamusho ama tandiimiso camalkan dacawigii ay isu taagtay, waxayna leedahay haykal idaari oo munadam ah oo u qaybsama hay'a culya, cid sare magacaad ku magacaabayso, ama amiir dhe ama ra'iis dhe ama mudiir dhe ama mushrif dhe, laa ba'sa bilasmaa. Waxay leedahay cid sare oo arrinkan waxa la yaqaana idaaraadku waxay leeyihiin haykal bay leeyihiin kala sarreeya oo awaamirta iyo waxa la doonayo sidii loo fulin lahaa. Hay'ada culyada ah ama madaxweyne dhe Waxaan arkayey ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdillahi Barbaraawi iyo Sheekh Axmed Ciid oo isna markii dambe ku biiray. Waxay damceen inay sameeyaan istictaaf ay xukuumaadka u sameeyaan ama isticdaa jamaacaadka dacawiga ah, si khaldan toos loogu ifiyo oo loo yidhaahdo waa dowlad dowlad ka hoos samaysan, oo madaxweynihii ama madaxweynayaashii lagu yidhaahdo is-ilaaliya, waxaa jira niman hoosta ka shaqaysto oo dowladda ah. Taas waxba idiin tari mayso, allaale waxay taraysaa ma jirto. Madaxweynayaashuna way og yihiin idinkuna inaad tihiin urur ama jamaaca ama waxaad doontaan, kuwa kalena ay yihiin, way og yihiin. Waa ta kale ee waxaaba la odhan karaya, bal haddii dowladdu ay fasaxda ka waran oo dowladdu tiraada waanu ogol lahay, ila waabay jiraanoo jamaacaadka dacawiga ee Somaliland ka shaqeeya dowladdu way ogtahay, tasriixna way ka haystaan. Idinkaaba laga yaaba inaan tasriix haysanin, iyagu tasriix way haystaanoo dowladda wasaaradda qorsheynta qaranka ay ka haystaan tasriix. Marka taa aad ku celcelinaysaane dowladdii baan ogeyn, madaxweynahaan ogeyn, madaxweynahaanay beeco siinayn, taaco siinayn, ilaa maa hunaalika, waxay iska tahay uun isticdaa iyo istictaaf la istictaafaya madaxa. Madaxduna way og tahayoo dowladdu way ka indha badan tahay shacabka. Marka waxba taa ha ku celcelinina, waxba kuma dhismayaane. Waxay leeyihiin hay'ad ama hay'a culya oo waxa weeyaan ama la odhan karayo waa amiirka jamaacada ama ha noqoto mushrif ama mudiir, waxa doonto ku magacaabo. Waxay kaloo leeyihiin mu'tamar caam oo sanadkii ama labadii sano mar la isugu yimaado. Waxay isugu imanayaan waa dacwadda iyo idaaradeeda, ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama meesh doona ha joogo, dacwadda in la isugu yimaadaa ceeb maaha. Dacwadda iyo diintuna xuduud maba lahaba, dacwadda iyo diintu xuduud ma laha. Qofka muslimkee jooga waxa weeye ama Khaliijka jooga ama Suudaan jooga, ama haddii dacwada idin midayso in aad kulantaan oo ay isu timaadaan, wax ba'siyo ma laha waxba. Markaa taasina waxa weeyaan meelo kala duwan, nin Muqdisho jooga ayaa nin Wajaale jooga ayaa xidhiir ka dhexeeya, wax ba'siya ma laha. Xukunka waa inuu iman doonaa ee waa taswiir baan weli ku jiraa. Marka waxay leeyihiin haykalkii idaarigayna ku jiraa, waxay leeyihiin baynu yidhi amiir jamaaco ama hay alculya. Waxay kaloo leeyihiin mu'tamar caam oo sanadkii mar ay isugu yimaadaan. Waxay kaloo leeyihiin mu'tamar caamka tawsiyaad iyo camallo ayaa lala kala shaqo tagaa si loo fuliyo ama loogu niqaasho marba wixii soo kordha. Markaskaas caamkaay wuxuu leeyahay furuuc magaalooyinka, gobollada, degmooyinka. Waxay leeyihiin shu'uun iclaamiya oo miidiyaha ama qismi u gaara ardayda iyo ricaayadooda. Waxay leeyihiin qismi u gaara dumarka. Waxay leeyihiin qismi u gaara mashruucaadka cilmiga iyo tacliimta iyo faafinta. Waxay leeyihiin magaalo walba ama wilaayo kastaba waxay leeyihiin qaar mas'uuliyiin uga ah waxa weeyaan amiirka guud, ilaa maa hunaalika. Suurada noocaasa ee ah, haddaan mar kale ku celiyo, jamaacada dacawiga ah dadka qaarkood ama xisbi u bixiyaan ama tafaruq u bixiyaan, waxay doonaan ba ha noqotee, suurada aan doonaya waxa weeye jamaaco isu timid oo caqiidadeedu saxsan tahay, yani muctaqadkeedu muctaqadkii Ahlu Sunna uu yahay. Waxay isugu yimaadeenna ma aha inay xisbi siyaasi oo qarsoon oo siyaasadda la tartamaya siyaasiyiinta kale ma aha. Waa xisbi ama waa jamaaco dacawiya, waxay ka shaqaynaysaa waa dacwadda iyo koruqaadisteeda. Waxay leeyihiin haykal idaariya oo tandiimi ah oo weliba harami ah, sida ay ku iman doonto hadalka Sheekh Imaam Alalbani raximahullah, oo kale leh haykal idaari oo kala sarreeya amiiruljamaaca ama ra'iisuljamaaca, nuwaabtiisii, nuwaab lmuxaafadaat ama mudun, ilaa maa hunaalika. Deedna waxay ka wada shaqaynayaan ama qaraaraadkaasi uu yahay qaraaraadka noocaasa, isla markaana haddii ay doonaan magac la baxa ama aanay la bixin, iyaduna noo iman doontaan. Suuradaas waxaan filayaa inay tahay suuro waadixa. Suurada noocaasi haddaba waxaan aaminsanahay sharcan inay bannaanta, laakiin dawaabid laga qaatay cumuumta shareecada iyo nusuus shareecada laga qaatay ayaa lagu qaydayaa.
Way inoo iman doontaa insha Allahu taala dawaabidaasi. Iyagana waxaan ka rajaynayaa, wa calaa wajhi taxdiid Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi, waxaan ka rajaynayaa adigoo aan hadalkaba badinba, suurada noocaasa xukunkeedu wuxuu yahay, daliilkeedu wuxuu yahay, cidda ahlulcilmiga mucaasiriinta ee waaweynee la yaqaano suuradaa tidhi waa muxaram ama waa lagu bidcoobaa ayaan sugayaa. Suuradaasi waa suurada ay ka cararaan, dhexgeliyaanna suuradii kale aan goonnida uga warranay bay dhexgeliyaan. Sababtu waa maxay? Suuradan way garanayaan inay waadix tahay, bal ee qaabkan aynu sheegnay in badan oo ka mida suuradan aynu dhisnay iyaguna way yihiin. Waa laga yaabaa bacdu suwar inaanay ku wada dabaqmin, oo horaan u tilmaamay majaalistaydii kale in ay ku badan tahay dagidda ama siristu ay ku badan tahay. Marka waa laga yaabaa bacdu alqadaaya si ay dhallinyarada ugu taswiiqiyaan annaga iyo qoladani waanu kala duwannahay inay bacdu alqadaayaad ka tagaan, laakiin bacdu suwarihaa way ku dabaqmaysaa. Waxay kaloo og yihiin ay uga cararayaan waxa ka dambeeyay og yihiin, oo waxa ka dambeeya waa maxay? Qodobkaasi waa qodob muhiima oo aan doonayo tulaabulcilmiga ay hayaan inay qodobkaas isweydiiyaan. Waxay og yihiin waxa ka dambaynaya marka labadaas suuradood la kala farqiyo, ee suuradaa la yidhaahdo ma bannaano, waa muxaramo, waa bidco, tii hore aynu sheegnay. Tan dambe ina la yidhaahdo iyana way bannaan tahay. Ta'siilkaa marka laysku waafaqo waxa ka dhalanaya masalo kale oo ah, haddaba jamaacaadkan saaxada jooga ee magacyada kala duduwan leh labada teebay gelayaan? Ma ta horay gelayaan mise ta dambay gelayaan? Ma qaar ma ta horay gelayaan, qaarnaba kuwa dambay gelayaan? Ta noocaasa, masalada noocaasoo ah, markii ta'siilkaa la dhameeyey halkeebay tani gelaysaa? Daa'ifa fulaaniya ama jamaacada magacaa leh ma suurada horay gelaysaa mise suurada dambe? In sidaas ay noqotaa waa mas'ale ijtihaadiya, oo waataynu sheegayna waa tanziilu hada alxukmi cala alashkhaas. Marka in la yidhaahdo jamaaca alfulaaniya suuradaasay gelaysaa, idan waxay noqonaysaa jamaacaat mubtadica, ama suuradanay gelaysaa, waxay noqonaysaa jamaaca sunniyay noqonaysaa. Suuradu maadaama halkaa ay ku dambaynayso masale ijtihaada, masalada ijtihaadkana ahlucilmigu siday u yaqaanaan ay tahay laa inkaara fiiha, halkaa marka ay tagto waxaa imanaya in la yidhaahdo adiguna Sheekh Cabdulaahi Barbaraawiyow waxaad u haysataa in jamaaca fulaaniya ay suurada hore gelayso, Sheekh hebeloo kula joogo markas kula joogaana isna wuxuu aaminsan yahay inaanay taa gelaynay, suurada kale ay gelayso. Idan adiguna isaga waxba ha inkirin, isna yaan adiga ku inkirin. Taa in tulaabta loo sheegana lama ogola. Waaqiciyan bay annaga inoogu dhacday inta faraha badan markaannu masaa'ishan kala hadlaynay, ama isaga ha noqoto bidaat oo fadhigaa na dhex maray Maka ee hore aan u sheegay ee aan damcay inuu inkiro ama uu intuu xaqiiqadii sugo uu suuro yaroo isagu uu doonayo uu saaro. Waxyaabihiina dhex maray waxaa ka mida oo uu igu celceliyey oo immika haddii masalada sidaa loo dhigo, annaga iyo Jamaacatul-Ictisaam bilkitaab wasunna maxaa noo dhexaynaya? Dee waxba idima dhexaynayaan baan ku yidhi, isku mid baati, laba jamaaco salafiyo dacawiyaati. Marka ta ay ka gubanayaan waa in masaladu halkaa ay gaadho oo masale ijtihaadiya ay ku dambayso. Sidaa daraaddood ayay uga warwareegayaan in masaladan lagu soo dhowaado oo sidaa loo soo dhigo. Waaya, masalada aan sidaa u dhisay waxaan ku xijinayaa xukunka haddaba mas'aladan ama suuradan dambe, biqadi nadar cidda kala hufidda dadka yaa ku dhaboobaya ee yaan ku dhaboobaynin inta aan la gaadhin, mas'aladan maxaa u xukun ah? Xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu jamaacad dacawi ah oo caqiidadeedu ahlu sunno ay tahay oo isu taagtay camalka islaamka in loo shaqeeyo iyo dacwadda iyo sunnada iyo ummadda in la anfaco, cilmi iyo maalba lagu anfaco, camalkii ciddii isu taagtayna ay kala qaybiso madaxweyne. Anuu demaba aragba iyagoo jamaacaadkanoo madaxweyne ku sheegaya, kolleyba kuwa waddankeenna jooga iyagoo madaxweyne ku sheegaya waa noocun tanfiir ah, waa in madaxweynaha waddanka la yidhaahdo madaxweyne kalaa jiro kaa hoos shaqeeya, laakiin ama amiiruljamaaca kaa doontaba dheh. Suuradaasi waa jaa'iz, bal ee waa suura min suwar التعاون على البر والتقوى المأمور به في قول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Waa hadalkii Alla ina amray in wanaagga iyo Alla kacabsiga laysu kaashado suuro ka mida. Suwarka tacaawunku maxsuur ma aha. Waxa maxsuur ah cidda amarka laga dalbay iyo waxa lagu tacaawunaya, labadaasaa maxsuur ah. Laakiin kayfiyaddu maxsuur ma aha. Cidda amarka laga dalbay waa muslim inuu yahay. Muslimiinta khitaabkani watacaawanuu cala albiri waataqwa muslim buu u yaallaa. Kow, watacaawanuu waa ahlulkhitaab. Shayga lagu mutacaawanu calayhigayn isna waa muxadad, cala albiri waataqwa, ay an yakuuna biran wataqwa wataaca. Laakiin kayfiyadaha iyo suwarka uu leeyahay muxadad aayadda kama ah. Walihada Qurtubi wuxuu leeyahay raximah llah: huwa amrun lijamiici alkhalqi biاltacaawuni cala albiri waataqwa, wa cumuumun uriida bihi alkhusuus, ay liyucin bacdukum bacda wataxaathuu cala maa amara allahu tacaala wacmaluu bihi wantahuu cama naha allahu caza wajal wamtanicuu minhu. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy: ya'muru allahu tacala cibaadahu almuminiin bilmucaawana cala ficli alkhayraat wahuwa albir, wa tarki almunkaraat wahuwa altaqwa, wayanhaahum can altanaasuri cala albaatil. Idan naska Ilaahay uuna amray in la tacaawunaa waa suuro suwarkiisa ka mida, jamciyaadkaa la mida, oo dadka qaarkood laga yaaba inayaan jamciyaadkuna way bannaan yihiin, jamaacaadkuna ma bannaana. Jamciyaadka waxaad u deliishatay baa jamaacaadkana loo deliishanaya. Suurada aynu sheegnay bayna qowsayn, ha ku cararin jamaaca mukhaalifa licaqiidati ahlisunna waljamaca. Idan daliilkeedu waa kaa, laakiin dawaabid baa lagama maarmaan ah. Waxaan maqlayay ama aan dhegaystay Sheekh Axmed Iidoo leh ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdidaahir, oo nin shiikho aan isnaqaano ah, laakiin qolyaha arrimaha ku fitnaysan ah, ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa inuu yidhi wuxuu maqlay wadaaddo ku celcelinaya arrinkani uu bannaan yahay bidawaabit, dabcan annagu noo jeedaa. Dabeedna wuxuu yidhi: war waxaannu annagu samaynay oo aan bannaanayn, wax aan bannaanayn dawaabidba looma raadiyo. Insaanku haddii uu damco inuu iska hadlo biduuni cilmin uu ku hadlo, dee wuxuu doonu odhan karayaa. Yaa ku yidhi shayga hore kugu waafaqay horta inay muxaram tahay? Ugu horrayn suuradii islamaynaan dhisin, waa aaniyan inay xukunka ay yeelanayso islamaynaan qaadan. Ma adigu waxaad ku qanacda ayaa dadka doonaysaa u laqintaan? Shaygu isaga oo bannaan ayaa shuruuda loo dhigayaa, laakiin shay asalkiisu muxaram yahay cidi uma dhigin, ma odhan dawaabid baa loo eegaya. Dawaabiddanna meesha laga qaatay waa nusuusta, cumuumka nusuusta iyo qawaacidda shareecada laga qaatay. Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala oo hadalkana ku jira dawaabidan in xitaa ay sheegeen wax ka mida nimankan munadiriintooda, Doctor Cuthmaan Mucallim oo shiikh Madiine degan ah oo cajaladahaygii hore ama kulamadii horena ku jiray, magaciisu ku jiray, risaale ay alifeen isaga iyo nin kaloo shiikhoo dictor ah oo Axmed Imaam la yidhaahdo ay wada alifeen, waynu akhriyi doonaa insha Allahu tacala. Dawaabidda waxaa ugu muhiimsan ijtimaaca ay ijtimaacayaan waa inaanu ka dhalanaynin cadamu aliftiyaat cala wulaati alumuur wa tafriiqi kalimati almuslimiin. Haddii ummaddu ay leedahay meesha jamaacadaasi ay ka jirto madaxweyne iyo dowlad ay dadku doorteen oo muslim ah, in aanay arrimihii dowladda iyada u taallay inay wax ka qabato inaanay iyagu la gaar noqon oo aanay dowladda kala dhex bixin ee ay dowladda waxa weeye kala shaqeeyaan. Iyo in shardiga labaad in ijtimaaca jamaacadani ay tahay acmaal mucayan ah oo aanay iska noqon shay hulaamiyey, ay tahay acmaal mucayana, yacni dacwadda iyo nashriga dacwadda, tacliinta leh, ee duruusta leh, ee madaarista leh, ee maraakista leh, ee qawaafisha dacawiga leh, ilaa maa hunaalika. Waa inay tahay shay la garanayo. Cadamu alcahdi almutlaq liljamaaca aw albaycati alcaama lira'iisi aljamaaca, in aan ballan mutlaq ah tii madaxweynaha lala geli jiray iyo cahdigii iyo baycadii lala geli jiray inaan jamaacada iyo ra'iiskeeda midna aan la siinin. Qodobka afraad, inaan lagu dul anlaa yubnaa cala aljamaaca walaaun walaa baraa, wale iyo baraa inaan lagu dul dhisin, kaasina waa muhiim, waa lagama maarmaan.
Oo waa inay isu ictiqaadsan yihiin bacd almuslimiin inay yihiin, inaanay muslimiintii o dhan ahayn. Wabitaali qofkii iyaga aan camalka la haynin ama aan la joogin waa in aanay mucaadaat loo muujin, ee ay noqoto waxa weye ciddii camalka kula jirtaana camalkaasi wuxuu keensaday ee kulamo ee liqaa'aad leh ee iska warhayna inuu keensado, laakiin walaagii islaamku muslimiintao dhan ay lahayd waa inaan lagu soo koobin jamaacadan. Sheekh Doctor Cuthmaan Mucallim, bal hadalkiisa aan akhriyo, isaga iyo shiikha la yidhaahdo Sheekh Doctor Axmed Imaam risaaladay wada qoreen. Wuxuu yidhi: ina hadihi alxarakaat laa takhluu min hadihi almaxduuraat alaatiya التي هي بمثابة تنقيح المناط في الحكم على جماعة ما بأنها متحزبة تحزبا مذموما. Wuxuu yidhi xarakaadkan, yani ashwa waa yani xarakaadkan machuudada la yaqaano, laa takhluu kama madhna min hadihi almaxduuraat alaatiya, maxduuraadkan soo socda, alatii hiya taasoo ah bimathaabati tanqiixi almanaati fi lxukm, ciladii oo la kala hufay ee xukunkuu yeelanaya oo la kala hufay ah, calaa jamaacatin maa, xukunkii la saarayay jamaaco, biannaha mutaxaziba taxasuban madmuuman, jamaacadan inay tahay jamaaco taxasub madmuuma ku dhacday. Shuruudihii bay markaa uu tirinayey. Wuxuu awalan caqdu lwalaa walbaraa calaa maa lam yacqidhu allahu caza wajal calayh, in walaa iyo baraa lagu xidho waataynu sheegnay. Akhdu lbayca, bayca in la qaado waataynu sheegnay. Tacaati axaqiyat alwusuul ila asulta, inay iyagu xukunka ku qabsanayaan dadka siyaasiyiinta kale oo ay leeyihiin annagaa idinka mudan oo aanay xisbi siyaasiya nooca ahayn. Intaa markuu sheegay hadalkiisa hore waxaa ku jira laa takhlu. Laa takhlu waa hadalkooda ama waa hadalka Doctor Cuthmaani. Laa takhlu oo ah kama marhnaanayso, inaanay ka marhnaanaynin waa ijtihaad minhu, ila naskuma soo aroorin inaanay ka marhnaanaynin. Marka laa takhluuda waa nusallim laka, laakiin qad takuun aglabiya, inay aglabiya tahay inaanu ku waafaqnaa suuragala, laakiin wax allaale waxa jamaacaad jiraa maxduuraadkan way ku wada jiraan, laa nusallimu laka. Marka laakiin maqsuudka hadalkaan u keenay uu yahay inay shuruuda jiraan oo shuruudaha haddii la helana xukunkaa uu noqonaya, haddii la waayana xukunkaa uu noqonayo. Hadalkiisay kusii caddahay oo wuxuu yidhi: famataa wujidat almaxaadiiru saabiqa. Famataa goortii weeye macnaheedu, goortii la helo, waxaa ku jira goortii aan la helin. Famataa wajadta almaxaadiira asaabiqa, goorta aad hesho maxaadiirta aan soo sheegnay, fii jamaacatin waaxida, jamaaca aad ka dhex hesho, fa ina qiyaamaha, istaageedu, hayru sharciyin, waa mid aan sharci ahayn, lidararihi almuxaqaq lijamaacati almuslimiin in caajilan aw aajilan. Waayo darar baa ku jira shuruudaha ama maxaadiirta mid ka mid a haddii laga helo muslimiinta kale ayaa darar ugu jiraa. Idan hadalkiisa waxaa ka cad inay jiri karayso in aan la helin. وأما من تمسك وسيوضا وأما من تمسك بالإسلام على أصوله الأولى ونأى بنفسه عن محدثات الأمور ولم يفتئت على حقوق جماعة المسلمين بإحداث بيعة أو حلف أو ولاء أو براء في غير محله أو استبداد بأمر إمارتهم، فإنما يفعله من التعاون مع أهل الحق على البر والتقوى ونصرة دعوة الحق ونفع المسلمين أمر حسن جميل وليس من الحزبية في شيء. هذا الكاس وحله Doctor Sheekh Cuthmaan Mucallim. Marka hadalkaasi ama waxaa tahaan waa laqwi oo shiikhu uu iska yidhi, ama waxaad tidhaahdaan cidda aad dhaleecaynaysaane aad leedihiin shuruud bay u dhigtay, dhaleecaynta aad dhaleecaynaysaan ka soo noqdoo mas'aladu inay tahay mas'alo manaad leh, manaadkaas marka la helana in xukunkuu noqonayo midaan bannaanayn, marka la waayana inuu xukunku noqonayo jawaasuu noqonayo. Haddaba halkaa markaynu eegno aynu ogaanay manaadkaasi inaanu calaaqala lahayn haykalu tandiimi walmaraasiim alidaariya fi lxukmi cala jamaacati ma, oo xitaa shuruudaha la sheegay iyo waxyaabaha marka la sheegay dhammaantood waa shay u noqonaya khaarij can atandiim, oo dadkan isu yimid ee magaca la baxay ee haykalka idaariga ee magaalooyinka iyo kala jooga masaajidna kuma khaas aha, shu'uunu dacwa oo dhan bay maamulayaan, shu'uunu dacwa oo dhan ayay maamulayaan. Marka manaadkan la sheegaya damiga lagu daminayo waa shay ka baxsan dhisinta haykalka ka baxsan weeye. Haddaba Jamaaco maxduuraadkaas ama dawaabidaas ka maran in la aasaaso xukunkeedu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye, saa horeba u hormarinay, way bannaan tahay, asalkeedu way bannaan tahay. Waqad yajibu axyaanan, iska daa inuu bidca iyo xurmee, mararka qaarkood inay waajib noqotaaba suuragal ah. Sababta oo ah dacwadda in laysu taagaa waa ma'muur, dacwadda in la faafiyo dadka la gaadhsiiyaa waa ma'muur. Marka suwarka ay ku suuroobaysa hadday suuro mucayana oo kale aanay suwarka kale jirin, taas ayaa waajib noqonaysa. Haddaba hadalkaas aan anigu tilmaamay ee suuradii masalada iyo xukunkeedii aan tilmaamay, waxaan ku soo gunaanadayaa fadhigii saddexaad taxanii aynu ugu magac darray maxay tahay masalada ay isku hayaan Doctor Faysal iyo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Waxaa insha Allahu tacala fadhigan inoogu xigaa bal aqwaasha ahlulcilmiga masaladan waxay ka yidhaahdeen iyo suuradaas waxyaabaha ay xaq u yeelanayso, sida inay magac la baxdo, sida inay xafiisya furato iyo waxyaabaha la midkaa, iyo ma jiraa mithaal ahlulcilmigu ka hadleen oo waaqic leh oo suuradaa aan sheegay leh ahlulcilmiguna ay ammaaneen. Intaas ayaynu insha Allahu tacala fadhiga kale ee afraad aynu kaga warrami doonaa. Allahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
فيا طعان في الشيخ الكريم، أليس لقاؤنا يوم التنادي؟ ستذكر ما أقول فذاك يوم عظيم الهول معلوم الشداد.